Wasomali ni mandugu zetu.
Kabisa.
Wakamba ni mandugu zetu. Ule mama MCA, we are living in Kenya, achukuliwe hatua za kisheria, sio watu kuja kupiga mdomo hapa. Wasomali warudi Wasomali.
Warudi kwao.
Kibera. Kibera. Shaskia spika, ule mama ndiye alisema nywele ngumu auliwe, hakusema Wakamba wauliwe. Mr. Speaker, Wasomali ni mandugu zetu na they have rights. Kama Obama venye ni Mkenya na alizaliwa Amerika, hakuna Mwamerika yezambia Obama arudi Kenya. Hivyo hivyo ndio venye Wasomali wako na right, wenye wamezaliwa Kenya wakae Kenya yetu, na Wakamba, huyo mtu wenu akiua mtu huko kuna sheria, msikuje hapa mnalia na mtu wenu anafanya madhambi huko. Asante Mr. Speaker.
Arrintii ka taagneyd, muxuu ahaa, xiisadii Mukaambada iyo udhexeysay Soomaalida, waa kaad ogeydeen, mataqana waa la xaliyey. Marka Kenyaankiiba baashii hoo iyo soo gaartay, ninba si marka yuu uga hadlay. Waxaa jirta islaan marka MCA ninkaad uu sheegayo oo tiri wax alli wixii Soomaali ah waddanka nooga baxaan. Marka taa marka inaad la socotaan maogay, maalmahan doodii socotay waxay ahayd in la doonayay in waddanka la afgembiyo, qorshe ayuu ahaa, laakiin dowladda way ogaatay, way fashilisay hawshan. Gaaris kasoo bilaabatay, ninkii lagu dilay, soo socotay ee dadka kale lagu waxeeyey, la kiciyey bulshadii in xagga baasha laga soo bilaabo, Islii lasoo galo, buuq isla bilowda la rabay marka oo Kenya hal mar ay wada qabsato baasha. Laakiin markiiba dowladdu way ogaatay, way ka hortagtay, ciidama meesha la dhigay, dadka waa la heshiisiiyey, loo kala dhaqaaq. Hadda wiilka wuxuu ku leeyahay Soomaali waa walaaladeen, dhibku ma qabno. Kamba waa walaaladeen, dhibku ma qabno. Hadalka gabadha ee ahaa waxay tiri wixii timo adag ha la dilo yuu ahaa buu dhahay, ee maysan dhihin Mukaamba ha la dilo. Saa daraaddeed marka dembigaas gabadhaasaa gashay, iyadaa lagala xisaabtamaya. Qofki qof dilay isagaa lagala xisaabtamaya, ee bulshada kale shaqa kuma laha. Marka wuxuu yidhi sida Donald ninkii ahaa Obama uu Maraykan u dhashay, uu xaq u leeyahay, uu Maraykan u xukumay, sidaasoo kale Soomaalida xitaa imaatay waddanka, kuwa u dhashay iska badaa, kuwa imaaday oo iyagana mataqaanaa sharciya ku leh, xaq bay uleeyihiin inay wax ka qabtaan. Marka ninkan hadalkiisa saan ka arkayay waa nin Jalwo ah. Jalwadii aad garanaysaan ma garanaya, ee 30kii sane ugu dambeeyey Soomaalida meesha ay ku muruxday, ku jajabtay oo kuurahoodii iyo codkoodii ay ku bixinayeen Jalwu ahaa. Cid kale maysan dooran jirin. Gobolka la yidhaahdo North Eastern oo Soomaalidu ay leedahay iyo qeyb ka mida Rift Valley iyo qeybab ka mida mataqaanay meel badan oo Soomaalida, Mombasa, kulli wuxuu dhan dhulkaas inta badan 100% waxa uu laga dooran jiray un ninkii ahaa Raila ee geeriyooday. Marka Soomaali dhiig bay u shubeen nimankaa Jalwada, iyagana maanta kuwa ka mide yaa Soomaalida u hiiliyo, garab istaago iyo Soomaalidu walaaladeen weeye, ma la taaban karo, cid isku taabatana annagana waan taabanayna. Kuwa khilaaf way jiraan, laakiin way yaraayeen. Maxaa waddanka Kenya qabaa'ilka ma jiri jirin waagi hore. Qabaa'ilkan maanta laleeyahay Kikuyu iyo Jalwo iyo Mukamba iyo waxaan laleeyahay waagi hore ma jiri jirin. Qowmiyadahan Kenya Kenyan bay ahayd, waa sida noolaa. Laakiin waayadan dambe sida qabyaaladu innaga ay nagu badatay oo kale, iyagana sidaas oo kale ayay usoo gaartay. Hadda marka waxaa arkaysaa mar walba iyadoo qabiil aad uun loo bumbuuninayo, qabiil laga hadlayo ayaad arki. Marka arrintan hadda waddadii waa la furay, waxaa lagu heshiiyey in dadkii dhibka geystay in labada dhinac la baaday goobo, cid kastoo dhib geysatay in lasoo qabto, kuwii wiilka dilay, kuwii ka dambeeyey mataqaana gabadha, kuwii kufsaday, kuwii kale iyagana mataqaana wiilasha laayay horey u dilay, kuwii dambe iyagana wiilkii yar dilay, dhammaan waxoo dhanba in la baadi goobo, cid kasta oo dambiil ah in sharciga la keeno. Gabadhii Siman ee Soomaaliyeed iyadana xirneyd waa lasii daayay, saan warkaan ku helay iyadana.
Waa la baaray, baaritaan baa ayay martay. Kadibna waxaa la ogaaday gabadha inay tahay victim oo iyada dhiban tahay oo qof laga dilay, waxaasna caradaas ay ka keentay mataqaanay dhibaatada gaartay darteed. Marka waxaa baryahan marka Kenya aada u socda Soomaali naceyb badan baa la abuuraya. Waxaana keenay madaxweyne ku-xigeenka hore dalka Kenya ee Rigathi Gachagua yaa abuuray dhalinyar isaga uu samaystay oo baraha bulshada isticmaalayo oo meel kasta taagan yaa jira, oo ay leeyihiin Soomaalida mataqana meesha ku artaan hala dilo, hala barakiciyo, ha noqdaan guryahooda, ha aadaan. Laakiin dowladdu waxaasoo dhan mataqaanay il gaar ah ay ku haysaa. Intoodii badnayd dhalinyartii waagii qaylin jiray, dhibaatada samayn jiray ee Soomaalida waxan jiray, xabsiga buuxaan. Kuwa ka midna dowladdu waxay ku samaysay ID-ga iyo telefonka bay ka qaadatay. Wax allay wixii mataqaanaa shaqadiisii waa laga ceeriyey. Hadduu gaari uu lahaa waa laga xareeyey, booliska laga xareeyey, magaala lagu sii daa keligii. Markaasaa meel uu istaago uu la'yay. Marka noloshii baa ku adkaatayba, iska daa meel uu ka qayliyo hadlaba. Markuu dhowr beri uu sa ahaado, dhowr bilood mise sanad uu sa ahaado oo baagamuundo ahaado oo xaaladda adkaato, kadib aa leeyahay diyaar mata hadda, marka caadi mata hadda, ma miirsatay? Haa, ord marka waddanka dhan ka gal. Kenya waa un Kenya, cid kale mataqaanay kala qobi karta lama ogolo. Kan waa Soomaali iyo kan waa Kikuyu iyo kan waa Jalwe iyo kan waa hebel iyo kan no lagama yeelayaal. Marka odaygaas Gachagua meel uu wax mariyo waayey. Wuu isku dayey inuu qabiilkiisa Kikuyada inuu kiciyo, Soomaalida ku kiciyo, Islii la weeraro, Soomaaliya meel kasta ay joogaan mataqana la weeraro. Waa isku dayey. Siyaasiyiinta Soomaaliya mataqana yuu cay nag kaga dhigay. Saasoo ay tahay waxba ka socon waayo. Colaadda asaga meeshu ka bilaabayna waa la yaqaanaa, oo wuxuu leeyahay xilalkan hadda Soomaalida la siiyey iyagaa iska lahaan jiray weligoodba, iyagaa iska lahaa meesha, xaq uma laha, laakiin waa iska qaateen, xoog bay ku qaateen. Saa daraaddeed marka ninka hadda markuu imaaday, madaxweynaha hadda jooga William Samoei Ruto, wuxuu sameeyey dadka ninkaas iyo xaqiisa uu siiyey. Waddanka waa la wada leeyahay, ninkaas xaqiisa waa kaa. Waxay leeyihin marka Soomaalida marka xaqooda annaga haysanay, see xaqoodii loo siin karaa? Soomaalida xaqoodii annaga haysanay, see loo siin karaa? Iyo war Soomaalida xaqan way leeyihiin, maye way leeyihiin haa, laakiin anaa iskale hadda. Intaa baa lagu dooday, dood taan bahayd. Marka ninka hadalkiisii waxaan kusoo koobaynaa, wuxuu leeyahay Soomaali wax naceeba nagama dhexeeyo, waxa dil midna waddankii ka mid yihiin, dhibaatana nagama dhexayso, laakiin dad baa abuurayo dhibaatada.
Wasomali ni mandugu zetu.
Kabisa.
Wakamba ni mandugu zetu. Ule mama MCA, we are living in Kenya, achukuliwe hatua za kisheria, sio watu kuja kupiga mdomo hapa. Wasomali warudi Wasomali.
Warudi kwao.
Kidero.
Malizika.
Kidero. Shaskia spika. Ule mama.